Samaynayaa magaalo cagaaran, Luqmaano, magaalo cagaaran ayaan samaynaya.
Dhulkaaga, dhulkaaga, dhulkaaga.
Dhulkaaga lagu hodnaa.
Dhulkaaga, dhulkaaga, dhulkaaga.
Dhulkaaga lagu hodnaa.
Barnaamijkaygu wuxuu leeyahay qof iyo geed, guri iyo geed. Guri kasta waxaan ka rabaa hal geed inuu beero ugu yaraan. Qof kasta oo reer Somaliland waxaanu ku wacyigelinaynaa inuu hal geed beero.
Geed baxa ku beer, waasad nololeede.
Marka ay qof waliba geed beero ee qof walibana gurigiisa hortiisa geed ku beero, ciidan iyo buskan magaalada yaallana aanu ka xadhno, ka gurno, hubaal Hargeysa waxay noqonaysaa magaalo cagaaran.
Geed beer barnaamij la yidhaahdo nin odayaam saaxiib ahayn sameynay, qalinjabiyo geed beer waa fikrad aad iyo aad u qurux badan. Qofku geedku beeray inuu ka daba tago uu ku sii hayana waa fikir kale oo iyadana aan ardayda ku sii kordhinayno inuu dhiirigelino.
Geedka muxuu saabkan iyo lebankan iyo kharashkan u baahan yahay? Oo xoolaha magaalada dhex daaqaya soo ma? Xoolahana waa ka saarayna. Maxay ku kacaysaa magaalada Hargeysa inaynu xoolaha ka mamnuuco inay dhex daaqaan?
Agaasima, ugu horreyn MMTV baan kugu soo dhoweynayaa. Xoolo badan ayaa laga soo qabtay gudaha magaalada Hargeysa oo u badan weliba adhi ee riya ah. Bal waxaad warbixin naga siisaa, hadda ma joogaan badankoodii, in ku siman 30 neef aan ka badnayn baa joogta. Bal halkee ayay tegeen adhigii kale?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ka jawaabo, saad la socotaanba baryahanba waxaan wacyigelinaynay oo aan baryahanba miidiyaha iyo aan adeegsanay gaadiidkayga wacyigelintaba oon dadka ugu sheegaynay inay kala baxaan adhigooda, taasoo muddoba 3 bilood iyo 4 bilood wax ka badanba aan raadiyo TV-da u barinaynay inay xoolaha hoola kala baxaan, siiba adhiga oo aan siinay waqti dheer isaga oo aan isaga sinin, maadaama adhigu ka badayay magaalada kaga.
Dowladda hoosena ay u dadaasho sidii xilli roobaadka biyo ku filan ay u qaban lahayd, ama dhaamamkii hore aanu hagaajino.
Isxilqaan dadkaygow aaday daawo ku tahay. Ku dadaala nadaafadda dadyahu waa tanteeniye dariiqyada.
Deetna booyadaha dowladda hoose ay soo dhaamiyaan meelaha dhirta lagu beeray in biyuhu gaadheen, markaa dowladda hoose ay waraabiso.
Dowladayada sharafta leh ayaa noo gurmatay, naga saartay balligii daami aanu ku jirna, aanu silica badan ku qabnay iyo nafta badan.
Meeshii dhibaatada ay lahayd, kanaacay lahayd, balligoo lagu dhacaya bay lahayd, waagii baryo mayd baa laga soo saaraya.
Saaka farxad weyn baan sidaa oon xambaarsanay.
Halkii aanu deganayn balli dhaam waxay ahayd, haddaanu halkaa u baxno carruurtii yareere talo ma ku dhacday, talo ma ku dhacday.
Matalan dowladda hoose in adeegii ay bixiso la wanaajiyo. Hadda maxay ku kacaysaa? Hadda waxaa la yidhahdaa dowladda hoosead keli dhul unbaa laga sheekeynaya, dhul wax kale lagama sheekeeyo. Dee cashuurta dadku uma bixiyaan in dhul laga shaqeeyo. Dadku cashuurta waxay bixiyaan adeeg loo qabto. Iskuulkeena yare primary-ga ee dowladda hoose ka ugu dhow inaynu rinjiyeysano oo kuraas carruurteena u qalanta aynu dhigano oo macallimiinteena guna aynu guna ku filan siino, si markaa iskuulka dowladdu ee primary-ga ahee aynu gacanta ku haynaa oo ula mid noqdo ka private-ka.
Baaqaadka geediga sida awrta loo raaro.
Dowladda hoose iskuulka way noo hagaajisay, aad iyo aad bay u mahadsantay.
Dowladda hoose way mahadsantay si iskuulkayaga noogu qurxisay.
Iskuulkan sidooda arkaysa wax suuliya amuun lahayn, inan walba gurigooda tikaadiga kaga timaatay gurigooda kula noqon jirtay.
Xataa weligees maan lahayn iskuulka isagoo san qurux badan baa soo noqonaysiin.
Markii hore iskuulkan wuu jajabnaa, daaqadihiisa wuu jajabnaa, wax hagaagsan may jirin, laakiin dowladda hoose noo hagaajisay.
Hayeygii dalkow, hagaajiyey dalkow, maayarkii dalkow.
Maayar, waxaanu kaa ballan qaadaynaa in aanu ilaashano iskuulkaad noo hagaajisay.
Dee iskuulka markii horan dhigan jirnay wada boor buu ahaa sidan, maantana idinka arkay quruxdana lagu sameeyey.
Markii hore waxaan ka tagnay isagoo boor leh, annagoo ugu soo noqonay isagoo marmar leh.